Habar Awal marka la sheegayo qeyb ayuu ka mid ah nugu jirta. Subeer Awal baana la idhahaa annaga. Magaca innagu aynu isticmaalno dee dad baa inala leeyahay markay inala joogaan Bahabar Siciid markuu joogo dee Habar Awal baynu intaa baro guddoomiye adigoo curadkii Habar Magaadlaha intaa ku baro. Annagu idin ballan qaadi mayno shiid iyo dhagax iyo kaalee nala mudaharaada. Waxaan idin ballan qaadaynaa kaalee soo shaqo tago oo muxaafidnimo nagula shaqeeyo ina keeno oo Berberada ha sheegaysaan iyo Burco iyo oo meel kastoo aad joogtaanba tuumbadii baanu afka idiin gelin lahaa jannada ahayde. Labalabadii shaqeynoodu sheegaysana waana laga helayaa. Iminkana qaar hayaa way fadhiyaane. Soo dhowaada, muxaafidnimo ku soo dhawaado, shaydaanka iska naar. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada Han Mideeye doorashada qurux badan halka ku qabsadeen, qaabkay u soo dhigeen. Runtii waxaa ka muuqatay dimuqraadiyad aad u qurux badan. Dadku markay daawadaan waxay dhaheen qoladii Ciise Muuse ururka dhallinyaradii ay weyneeyeen ee qaabka dimuqraadiga u dhigeen, talo faallo badan baa ka soo noqonaysa. Laakiin dadkaa waxaan u sheegayaa saa odhan doonaa dee dimuqraadiyaddaba Somaliland annagaa barnay. Waa bahashii aanu dhallay, waa inankayaga curo dimuqraadiyaddio yar iyo weyn saasaa guryahayaga looga yaqaanaayo. Ciyaalka markaan u dhigno imika kubadda waxaana kiinoo horreeyey. Marka saasaa la isu ixtiraamaa. Runtii si fiican baa isu doorateen. Haddii ergadii shirweynaha ahayd ee 51-ka ahayd, hadday 13-kii ay ansixiyaan ahaayeen, haddii ay tahay markii dambe hoggaanka ay doorteen afarta xubnooda, aad baan idiin hambalyeynaya. Halkan waa la isku tuurtuuray oo eedadee Faadimo Siciid qaacido hadal u dhigmaya, qaacidadii ahayd "Save me today, I will save me tomorrow" ayay soo dhigtay halkan. Waxay tahay haddaanu Ciise Muuse nahay, ninka maanta na qaataan anaguna berri qaadanayna. Guddoomiye ku-xigeenkaabaa ka daba kacayoo isaguna wuxuu yidhi tabtiiba u raaco dee "Save me today". Marka eedda waxaan ku leeyahay horta adiga waxaan ku leeyahay "Save me today, I will save you today, tomorrow" anu ku dhigi maayo. Ciise Muuse tomorrow u dhigi mayno. Xukuumadda maanta joogta iyo xisbigeedu hoggaanka maanta waxaynu ognahay marka laga hadlayo xilalka dadka ugu badani waxay ka hadlaan war xilalkay reerkani hayaan badana ama culusa ma iyay badnaan, laakiin culayskaa laga hadlaa. Mid kalena waa idinla qabaayo, qofkiina mucaaradkaa intayada muxaafidkaa inuu hadalka nagala gabado iyo inuu wuxuu jiro noo sheego iyo inuu isagu maanta haddii aynaan ka muuqan mimbariska xisbiyada maanta jooga, eg nin kastoo siyaasadda u yimaado ama kursi yimaado xisbi yeeshaa isagu wuu dhiig baxaa, laakiin dhiiggiisaa waxa caba dad ka hooseeya. Innagu inaynu aqoon ahaan korno, deegaan ahaan kobocno, siyaasi ahaan kobocno, ka faa'iidaysano kolba kaa dhiiggiisu qubanayo waa lagama maarmaan. Halkaa kaa waxban ba yaalliin. Maanta annagaa dhisayna dalkii, dadkiina annagaa dhisayna, xelalkiina waa soo kordhinaynaa weliba ka warwarinataa. Waxaan leeyahay anigu tomorrow kula sugi maaye, Save me today, I will save you today. Ereygaasaan isticmaalayna. Waxaan u baahannahay guddoomiye ku-xigeen wuu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka annaba wuu joogaa guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaanu dheernahay dee janaanadii iyo wasiiradii arrimaha gudaha iyo xanaanadii xoolaha iyo kaalaya waxaan oo dhan dalkii oo dhan baanu dheer. Dhallinyarada halkaa fadhida in shaqa loo abuuro waa lagama maarmaan. Intay dowladda ka agdhow inaanu riixnaa waa lagama maarmaan. Qolaanu kaftanay Sacad Muuse horta here baan doonaya idii saxo. Dadku Habar Awal bay ka dhahaan guddoomiyaha isagoo nin Habar Magaadlaha buu qoladiina Habar Awal. Habar Awal marka la sheegayo qeyb ayuu ka mid ah nugu jirta. Subeer Awal baana la idhahaa annaga. Magaca innagu aynu isticmaalno dee dad baa inala leeyahay markay inala joogaan Bahabar Siciid markuu joogo dee Habar Awal baynu intaa baro guddoomiye adigoo curadkii Habar Magaadlaha intaa ku baro. Qolada Subeer Awal abka halkan guddoomiye ku-xigeenkii waa fadhiya gobolka Gabiley. Dabaddaanu ku soo wada hadallo wuxuu igu yidhi war dee caasimaddii miyaa naga qaadeen? Waar mikrofoonadii baydaan noo ogolayn boqoladiinaasi. Halkaana guddo waxaa ka hadlay suldaankii iyo nin kaloo isaguna dalladii ka socday ii sheegeen may baraarug, may baraarug maaha, waa ninkii Hoodaale. Ninkaa Hoodaale wuxuu waa naga shidan jiro, waa muuqataano saxaafaddii baa idinku badan waxaas u shubay mogta. War inta adigu xildhibaana ka hadlaysaan warbaahintana ama lagu kaftamayo laleeyahay waa nimankii dee ku arlada camirtay maaha. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waar hooyadiin baanu nahay oo dimuqraadiyadnimada iyo dowladnimada iyo wax ahaanshiyaha iyo jiritaankaba annagaa idiin samaynaa, ixtiraama idinku.
Sidii waalid loo ixtiraama, anaguna sidii ubad baanu idin ixtiraamayna. Ama Balligubadle ka kaalay, ama Oodweyne ka kaalay, ama Gabiile ka kaalay, ama Garada ka kaalay, meesha doonta kaalay, aniga waxaanu idin ixtiraamaynaa sidii waalidka. Sodoonnimada hooyanimaynu ku bedelaynaa Faadumay, taasaynu qaadanaynaa inagu. Ma doonayo hadal badan oo qolada mucaaradkaa ku socday halkan aan ka jeediyo. Mucaaradnimada anigu waan ka soo yar waaya arko, had iyo jeer iyaga waxaa saameyn u samaysa shiidka la shiido. Waxaa laga yaabaa haddaan imika horreyn shacbadii raacda inta halkaa fadhida qaar ka raacaanba, qolada mucaaradkaa ku dheeraan maayo. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa, soo halkaa beeshii Ciise Muuse ma fadhida imika? Soo iyagu dallad may samaysanin? Soo hormuud idin maaha? Maandheedkii maydu siinin? Waan ku celinayaa, Xamsow, habiqin sidii Roode Cabdi Muuse kula balminaysa nin Maxamed Ciise Arabna dhale waa tahay. Ya cidina kaama dhakaadko dakrami mayside. Ha baqanin adu, ninka Ciise Muuse Arab dhalay dadka waa ninka ugu adage. Waxaan ku soo koobayaa, waar waxaynu ku wada shaqaynaynaa wada jir, waxaynu ku wada shaqaynaynaa waxqabad, waxaynu ku wada shaqaynaynaa walaalnimo. Annagu idin ballan qaadi mayno shiid iyo dhagax iyo kaalee nala mudaharaada. Waxaan idin ballan qaadaynaa kaalee soo shaqo tago oo muxaafidnimo nagula shaqeeyo oo ina keeno oo Berberada ha sheegaysaan iyo Burco iyo oo meel kastoo aad joogtaanba, tuumbadii baanu afka idiin gelin lahaa jannada ahayde. Labalabadii shaqeyroodu sheegaysana waana laga helayaa. Iminkana qaar hayaa way fadhiyaane. Soo dhawaada, muxaafidnimo ku soo dhawaado, shaydaanka iska naar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.